Guud ahaan dalladda Halbeeg si guud baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waqtiguu kooban yahay, waana goor dambe. Waxaan codsanaya in hadallada soo kokoobo, waayo hablaha la jooga waxay u baahan yihiin inay guryihii tagaan. Waxaan soo dhaweynayaa oo si qalbiyana u soo dhaweynayaa dalladda Halbeeg. Runtii dalladda Halbeeg magaceedo keliya horta soo jiitayba waa magac micno weyn samaynaya oo runtii u baahan dalladaha kale ee magacyada inay la baxaan magacyo micno samaynaya. Isdardaari mayno, waxba isfari mayno, waayo horaa loo yidhaha ma faydnaya waxba hayfarin. Waynu wada garanaynaa ujeeddadaynu soconay, halkaynu ku soconno waynu wada garanaynaa. Waxa inta waktiga kooban ee inoo hadhay, 3 bilood ayaa inoo hadhay, waxaan ka badnayn 100 habeen. Waxaynu looga baahan yahay qof kasta inuu laba qof noqdo, qof kasta inuu saddex qof noqdo, inuu dadaalo, waayo dalkan Somaliland waxaynu ka badbaadinaynaa godoonka siyaasadeed iyo dib u dhaca 7da sannadood ku yimi. Rajada dhalinyarada shacabka reer Somaliland inay dib u soo nooleyno xisbiga rajada shacabka. Anugu waxaan idhaha xisbiga rajada dhalinyarada Somaliland, waayo dee xisbiga guud ahaan dee waxaa noogu weyn Khadar bal malaynayaayo, Khadarna waa in dhalinyaraa. Marka waxay kutusaysaa dhalinyaradu halkuu ka taagan yahay xisbiga Waddani. Waxay noo ballaanay halgan iyo adayg iyo dhabar adayg. Allah khayra siiyo sheekh halkan ka hadlayey, intaa uu sameeyey waa tusaale cad oo uu tusaya Kulmiya halkuu taagan yahay maanta. Waxaan u baahanahay inaynu ka fejignaano oo qof waliba qofku garanaya kaarkiisii weydiiyo. Waxay noo hadhay maalmo kooban. Runtii hadalka anigoo badinay, habeen dhowt xalay waxaan daawaday goor dambe xisbiga Kulmiya oo meel xalfada ka hadlaya. Wuxuu yidhi xisbigii horumarka iyo midnimada Somaliland buu yidhi. Runtii aad baan ula yaabay, ragga ka hadlay wasiiray ahaayeen. Yacni dabeenta iyo waxyaabahay ummadda la soo hortaagan yihiin baad ka dareemaysaa inay jabeen nimankaasi. Waynu bogaadinayaa, waynu barbar taaganahay, hiil iyo hooba waynu barbar taaganahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya oo aan bogaadinaya shaqada xarunta dhexe xisbiga ka socota ay Khadar Xuseeniyey wadaan iyo ninka lahaa Saciid Xaashe agaasima xarunta. Runtii nimankaas waxay mudan yihiin loo mahad celiyo, shaqo adag bay wadaan, waayo har iyo habeen waxay u taagan yihiin in ay abuuraan jid cusub iyo rajo cusub. Dalladaha, nidaamka dalladaha, dallada sideedaba waa dallad Aamiin Soofaa sheega xogeeyahe. Waxaa laga harsadaa bacadka iyo kuleylka iyo cadceedda iyo roobka, wax walba laga harsadaa. Dalladaasaanay wax waliba ku midaysan yihiin. Waan bogaadinaya inaad dalladiina isugu timaadeen ood 170 tihiin. Dalladaha kalena waxaan rajeynayaa inaad wada shaqayn yeelataan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.